Imaatinkaan nii imanay, waqtiga xun nii imanay oo niga raali garanayno, waxaan niga mahadcelinaynaa imaatinkiina aad noo imateen, noo soo diyaar galowdeen. Dee tawsnin la ogalgashaa la yidhi, tolna waa u ebkiyaaye, waa nii ebkinayna uun inagaana ogalgalanaya oo waxaa guryihiin niga soo kaxeeyey waa hantida meesha taalla iyo qabyada. Marka annagu dee iniga uun baan interestigayagu waa dadka meesha jooga, annaga meesha inigaa ku nool oo dhulka inigaa hadday waa fursadna Ilaahayna siiyey dadka meesha, inagu uma codsan oo dal arji uma qoran oo kaalaya ma odhan. Ilaahay baa maaragtay jidkaa iyo ni soo mariyey fursaddaa meesha taalla. Laakiin waxaa laynaga rabaa sidaad nooga dhawaajisay oo ficilkaas inaad qaadiin oo looga run sheego oo bulshada la abaabulo. Annaga hadda intii aan awoodayada waan samayno, cisharo baan nii sheegnay, haddana nigaga hari mayno wixii gacanta naga geysanayno, sida shaqaalahoo kale haddaan idhahnaa waan naga bixinaynaa, waan qaadi karnaa. Laakiin inta hadhay waa laabareerigaas iyo musqushii. Muhiimaddu waa musqushii. Intan galaasyada la gali maayo, musqul meeshaa bannaan oo arday lagu soo xereynaya inay bilaa musqul ahaato sax maa. Dowladdana codsigiina u gudbiya dayrka inay nee dhisto oo iyada gaar ahaan uga codsada. Intan wixii dhammaynayeyna wax yar buu aniga ila noqonaya. Fursaddaa un baan nigu ta'kiidina aad adigu ka dhawaajisay, maadaama fursaddan Ilaahay siiyo iyaguna ay ku joogaan oo maalin iyo habeenba odayaal iyo guddigii meesha maamulaya iyo guddoomiye ku-xigeenba ay wada joogaan. Dee waa walaale, haddana biyo socdaal waxaa la yidhi biyo fadhiyo kiciye, han soo marno haddana oo han soo marno oo waa lexjecla waxaan igu soo noqonayn. Haddaad inigu fahanteenna waa axsan, waan iiga mahad celinaynaa. Markaas cagaf cagafyadan meesha yaalla uun bay ahayd maanta fursadda iyadu, bal ka faa'iidaysta oo tiyo dhulka qodaysay qoda, laabareeriga wixii lagu qiimeeyana dee lacag han isla ogaano iyo masqushaas sidii lagu qiimeeyo. Haddii niiskii iyo biyihii iyo dhagaxiiba maanta inta fursadda ay joogaan baad fursadda sida haysatiin, hadday berri meesha ka guuraan dee ii kaale lama odhanayo oo waa dadkaa iska socda. Inta hadday noo qabtaan mahadcelin bay nagu leeyihin, dee waxa duco ay nagu leeyihin waaba gaale. Laakiin haddana fursaddeedaan uga faa'iidaysanaynaa, saan baan iigu imanay. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay intaad iniguna garashadiina kusii garateena dee isku sii abaabulaysiin. Laakiin hadalku easy in la yidhaahdo wuu fudud yahay, laakiin ficilku aad buu adag yahay in la sameeyo, wixii wuu adag yahay, especially raggiina barjaynaya oo galabtii markay fadhiistaan ninba gurigiisa iskaga yar faraxsan yahay, aroortiina isagoo dhulkii abaara kusoo kacay. Ee bulshada waxaa hogaamisa waa dhalinyaro. Raggiina meesha maamulayana dhalinyaraad tihiin, odayadii way nila joogaan, wax kaloo khilaaf oo nii dhexe hal bulshaa tihiin. Saa darteed waxaan ilaahay gacmaha isqabsada, laabareeriga iyo musqusha xoogga saara. Annagana wixii naga soo aada waa niga caawinaynaa insha Allahu tacaala, nii soo diraynaa waxaan nii hayno oo gacani waxa la yidhi gogeyga biyo kama hagrato. Intaa un baan niigu wareegaynaa insha Allah, wax kaloo dhiman niima wadno. Waa ka dee odaygii Dirdhabana qabalihiis wax nagala joogo Indhacolle Gaafane soo marnay. Taa laftigeyga inaad caawidiin baa laynaga rabaa. Saa darteed inaad gacan geysatiin halkaa madrasadan waa muhiim iyada laftigeyga, iyagana waxaan idhi gacanta geysta.
Insha Allah waxaa muuqda weeyaan horta mid waa in laga faa'iidaysto waxa u muhiimsan. Hore waa u ballan qaadeen niiska iyo garida iyo dhagaxa iyo biyahaba. Waagi way noo way ballan qaadeen hore bay ahayd inuu maanta ay tuulaato tii meel soo martay laga soo weecsho unbay ahayd oo dhagax iyo gari iyo niisku tuulaada meesha. Intaynu joogaa inaan ka faa'iidaysano oon xitaa dayrka wax xasaaska dayrka dhagax badan buu qaadan doonaa oo waqti kolley waa waxa la gaari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaalaheen waa kuwa hadda nana dhaqaajinayna, haddii qof ku dhaqaajiyana waa inaad adnada baraarugtaadi. Marka adigu waxaan inagu qabsan karayna dee inaan hawsheeda wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kinifyada iyo niiska laiska soo tuusho, dhagaxa laiska soo tuusho, gari laiska soo tuusho, waad gaari wax kale kolba in xilon baan qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kanna dee inaad waxaa dhacdaa inaad xitaa qof mid u yeedhin, anagu waqtigu naga degdegsan yahay, dee in intan hadhay marka la qiimeeyo xitaa waxaabay ku baxaya qof meel walba la sheega dee oo la qiimeeyo kan inta ku baxayso. Haa, way fiican tahay in lafteeda la dadaalo, laakiin horta dhaqdhaqaaqa yimaada kiniifka horta hawsha gala, dhagax iyo niiska iyo garida reegga nooga reeba intay hawsha ay socoto.
Marka waxa weeye mataqaanaa wax dee annaga waxaan qabsan karri iyo waxaan qabsan karinba uu jiraa.
Iyaa jira.
Horta waxaana haddii mataqaanaa laisku taxallujiyo wax la qabsan karin horta ma jiro.
Ma jiro.
Wax la qabsan karin horta ma jiro, laakiin wax kasta waa la qabsan karaa ee waxaa ka horeysa wada tashigii iyo wada fadhiisigii iyo mowqafkii wax la isweydiinayay ayaa wax waliba ka horeeya. Marka qurbajoog iyo qaranjoogba horta marka hore annagu de macnaha waanu mahad celinaa wey. Oo de dugsigan hadda ka hor intanba ma hayninba, isaga oo dabayle uuni naga qaaday ayaaban kari weyna inaan macnaha jiingadii uun ku celin.
Yani ku celin.
Horta xaqiiqda la isku sheegaa, qabalahan Samakaabna macnaha mid baa la yar aaminay oo macnaha qorshaha waxa la yar aaminaa haddii ma wax maamulku gacanta uga galo inaa wixiiba la dejinayaa la yar aaminsan yahay.
Marka waxaan leenahay annagu mataqaanaa wixii dugsiga ah iyo wixii NISA iyo mataqaanaa wixii dhagaxaba, taasna damaanadeeda qaadayo, maadaama halkana joogo, shirkadda inay garab degan tahay, damaanadeyda taas anaa qaadayo, anayna isaaran tahay. Waana kala hadlay jaynaha, waxa weye mataqaanaa inuu soo rogo berito. Wuxuu yidhi mataqaanaa bahashaa baan saarayaa buu yidhi, waxaan saarayaa jagacaa baan saarayaa. Markaan dhagacaa saaro intaas marka iga aan iska joojiyo, waxaan soo bilaabay buu yidhi, waxaan nii soo bilaabay niski yaa nii soo bilaabay buu yidhi. Jagacuna isagu mataqaanaa waaba la raqaado, isagu waa wax yaallaba kaar waa nii soo rari buu yidhi. Mataqaanaa wixii cishii dhaweytadee madaxweyne ku-xigeenku yimidayna si fiican buu ugala hadlay in macnaha waxa weeye wixii agab loo baahan yahay ee mataqaanaa ay aan uu dhammaystiri karayo waan dhammaystiri buu yidhaahday. Iminkiiyo murti waxa mataqaanaa annaga na saaran waxa weeye sidii aan dadka u dardargelin lahayn, dadka dibad joogi iyo qurbi iyo mataqaanaa qaran joogba si aan usoo jiidan lahayn ee mataqaanaa annagu ahaan imika ahaan aan waxa weeye mataqaanaa ay indhahooga usoo jiidi lahayn, inda macnaha wax isku qabsan lahayn baa meesha taalan lahayno. Taasna waxa weeye wixii mataqaanaa ee dhagaxa iyo wixii NISA iyo wixii gariya iyo wixii biyo ah shirkadda anaa kala hadlaya. Haddii mataqaanaa aad iminka macnaha aan la kulan haddaad tiraadaanna waan la kulmi karaa, haddii kalena mataqaanaa horeba waan ugala hadalay. Sidii un baan inaan macnaha isku taxallujino un baan hadduu Ilaahay yidhaahdo ma rajaynaya. Kan uu iska daaya mataqaanaa dugsiga hoose dhexe mataqaanaa galaasyo ku filan horta ma jiraan. Madrasadii oo kale lacagaan ururnay iminka oo mataqaanaa madrasadii oo naga duntay, macnaha waxa weeye mataqaanaa inaan dhisno iyadana oo iminka hawsheeda ku jiraan. Marka mataqaanaa aroorta inaan macnaha rogno carradii lagu bilaabay iyada, maadaamay tahay bahalkii geeda ay tahay, dhoobahay tahay, baashi lagu dhoobayay baa mataqaanaa berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo rajaynayna iyadana. Marka hawlahaas way iska fara badan yihiin. Labadaa qodob anaa qaadanayna hadduu Ilaahay insha Allah.
Nina dhalashu kugu dhiidhiyi kugu dhabarjabi buu ninkii loogu heesay. Nina doonay buu kugu dhiidhiyi kugu dhabarjabi. Waxa weeyaan sida fiican eed noogu soo noqonaysiini waa wadaninimo weeyaan dee. Ilaahayna nigaa jirsiiyo. Waxa weeyaan wixii aan qaban karayno waan qabsanaynaa, wixii aan karayna dee dowladdii iyo ninkaan ila kaashanaynaa. Warku wuxuu ku dhan yahay sidaa iyo nabad.
Bilo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa sida sharafta leed noogu yimateen, waa mahad. Marka labaad, qurba joogta iyo qaran joogta noo soo qabatay, maxaan ku dhahay, dugsiga sare noo dhistay, sida fiican intay noo hawl noo soo qabatayna mahad baan u celinaynaa. Hadda iminkana intii aan u baahnayn sidii unba u taagan tahay, dayrkii iyo laambareerigii iyo le waxyaalo badan oo kale. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaad sidaad horeyba ugu dadaasheen meeshiina inaad ugu dadaashiin ood noo qabatiin. Intaa markaan dhaafo, suuliga sida uu guddoomiyihii u soo sheegay, wixii annagu aan qabsan karayno, biyaha iyo dhagaxa iyo maxaan ku dhahay garrida iyo suuliga intaba annagaa qabsan karayno. Wixii annagu aan leenahay ee qabsan karayno habeen iyo dharaarba waan ku dhaqaaqsannahay, waana ugu tala jirnaa, waanan dhammaynaynaa. Laakiin qurba joogta iyo qaran joogta intaba waxaan ka codsanaynaa inaad wixii naga itaan roon si fiican sidii horeyba aad noogu soo qabateen inaad noogu qabatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.